Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Waxaan ku wadaa buug cilmi nafsi oo sharaxaya sababta dadka ay u yidhahdaan haa iyo sida loo dabaqo fahamkan. Dr Robert Cialdini waa khabiir ku takhasusay dhinaca saameynta iyo qancinta. 35 sano cilmi baaris adag, cadeymo ku salaysan oo weheliyaan 3 sano barnaamijyo daraasado ah oo ku saabsan sababta dadka ay u yidhahdaan haa ayaa keentay in la qoro buuggan aadka loo ammaano ee The Power Persuasion Influence. Waxaad baran doontaa lixda mabaadi caalamiga ah, sida loo adeegsado si aad u noqoto qanciye xirfad leh iyo sida adiga iskaga difaaci lahayd in lagu adeegsado xirfadahan. Dhammayso muuqaalkan adigoo dhoola cadayna. Waxaan ku wadaa lix mabaadi ama lixda xirfad ee ugu muhiimsan ee lagu qoray buuggan Influence. Intaan u quusin buugga, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar saa ula socoto muuqaal baa soo gelino. Muuqaalkan like saas dad badan u gaaro. Aan gudagalna buuggeena. Xirfadda koowaad uu ku bilaabo qoraaga buuggan Dr Robert Cialdini waa reciprocate, u soo celinta. Mabda waxay sharax hadiyad ama xeer aad siiso qof wax kuu qabta ee leedahay waxtar aad u weyn. Haddii aad qof codsi usoo bandhigto, aad u sheegto inay faa'iido ugu jirto, waxay u badantay inuu ku aqbalo, halka haddii aad dhahdo haddaa shaygaas ii qabato, inta nolosheeda ka dhiman ayaa abaal kaaga heeni. Waxaa qodobkan soo hoosgelaya marka aad rabto inaad iibsato. Tusaale ahaan, dukaan ayaad tagto, waxaa rabtaa inaad soo iibsato shaar. Dukaanlaha wuxuu kuu soo bandhigay inuu yahay shaarkaas $10. Haddii aad diiddo, wuxuu kuu soo bandhigaa codsi kale ilaa aad ka aqbasho inaad iibsato shaarkaas. Sidoo kale xasuusman sidaad isku soo bandhigto waxaad rabto, yacni eryadaad isticmaasho, u celi qofka wax kuu qabto, haba yaraatee, mahadsanidba ha ahaatee. Xirfadda waxay kaa caawinaysaa inaad dadka ku soo jiidato eena kuu saamaxday inay mar labaad kuu qabtaan codsiyo kale oo aad rabto. Xirfadda labaad, consistency, joogteen. Robert wuxuu sharaxaya markaan qaadano mowqif ama doorasho, waxaan dareennaa inaan ku qasban inaan si joogto ugu dhaqanno ama qiil aan u sameyno. Buuggan waxaad ka baran doontaa inay joogteynta muhiim tahay. Tusaale, waxaad wax ka iibsataa dukaan ama macmiil aad ka tahay hal dukaan. Joogteynta aad joogtay inaad dukaankaas keli wax ka iibsato, waxaa laga yaabaa inaad qiimo dhimis aad u ballaaran aad ka hesho. Mabda'a saddexaad, social proof, waa caddaynta bulshada. Markaan aragno shay dadka dhan ay wada aqbalaan, waxay u badan tahay inay dadka kale ayaan ay soo aqbalaan. Waa inaad dadka isku muujisa ay ka helaan adigoo shayga faa'iida ugu leeyahay waxaad wadato, si ay dadka dhan kuwa aqbalaan. U caddee bulshada si ay kuu raacaan. Xirfadda afraad, maamulid, authority. Dhammaanteen waxaan adeecnaa mas-uuliyiinta si kastaba. Qoraaga buugga wuxuu sharaxaya si aan saameyn u yeelano waa inaan iska hagaajino qaab labiskeena iyo sidaan isku soo bandhigno. Tusaale, labadan qof yaa saameyn weyn yeelan kara? Qof ku imaada labis caadi ah iyo qof ku imaada suud, taa iyo kaba qurux badan. Labadaas qof yaa saameyn weyn yeelan kara? Jawaabtu iska caddahay. Adduun waxaa joognaa aad laiskugu go'aamiya labiska qofka uu wato. Xirfadda shanaad, scarcity, yaraan. Qoraa buugga wuxuu sharaxaya si aad u noqoto saameyn weyn ama qanciye aad u sareeya, waa inaad isticmaasha xirfadda shanaad, scarcity. Guud ahaan waxaan aragnaa shay inuu qiimo leeyahay marka ay yar tahay helitaankiisa. Waxaan aad u qiimanaa shay haddii ay yaraato inuu ku soo baxo indhaheena. Waxaa muhiim ah inaad noqon qof daadka raaca ama meelba taga. Noqo qof helitaankiisa uu yaraa si aad u noqoto qof qiimo leh iyo qof saameyn weyn ku yeelan kara bulshadiisa. Mabda'a lixaad Dr Robert ku qoray buuggiisa The Influence waa liking, jeclaan. Si dabiici ah waxay u badan tahay inaan kula heshiino codsi, fikrad ama shay haddii qofka aan jecel lahay ama isku wanaagsan, ha noqdo qoys, qaraabo, saaxiib ama qof aad isku fikir tihiin. Mabda'an ayaa aad muhiim u ah ganacsiga, inaad wax ka iibso dadka kuu dhow. Tusaale ahaan, weligaa mala kulanto qof aad wax ka iibsanaysa oo ku dhahay "Aniga hadaa kan baa qaadan lahaa" ama kula fikrada kaada, kadib shayga aad sidaas ku qaadatay? Waxaad qof ku saamayn kartaa adigoo ku raacay fikradiisa, adigoo ka fikirin faa'iidada kuugu jirto. Buuggan The Psychology Persuasion waa buug ku salaysan lix mabaadi oo caalami ah oo ay ku salaysan caddeemo iyo cilmi baaris aad u badan. Waxaan rajeynaya soo koobidda aan soo koobay buuggan Influence inaad wax badan ka faa'iiday si uu u dheelitiro noloshaada, aad u noqoto qof saameyn iyo qancin ku leh bulshadiisa, aad noqoto qof bulshada muhiim u ah. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bira, subscribe dheh, muuqaalka like noo saar si dad badan u gaaro. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.